Ana wanaagsan kheer ay soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakiilada saaxiibada Soomaaliya ka helay fariin uusan si weyn ugu farxin. Madaxweyne Xasan ayaa wararku waxay sheegayaan in loo sheegay xaqiiqada iyo sidoo kale in runta indhaha laga saaray. Si toosana madaxweynaha xilligani loogu sheegay qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo maanta uu ka shaqaynaya inay tahay mid aan marnaba la aqbali karin, iyo sidoo kale dalka inay xilligani ka dhacda doorasho degdega inay qasab tahay. Haddaba fariinta adag ee loo diray Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale cabsida iyo xilligani walwalka la soo darsay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kulamo ay yeesheen xubnaha ugu sarreeya dowladda mudadhaafkaahi iyo weliba waxyaabaha diiradda lagu saaray, cabsida iyo sidoo kale cidda xilligani ku haysa culayska goonida aqbalidda doorashadii ay soo jeediyeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey arrimaha waan idinla socodsiin doonaa. Daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, arrin fadeexada oo weyn ayaa xilligani soo food saartay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cod xilligani si weyn warbaahinta u soo galay, fadeexadna ah safiiradii Soomaaliya ee u fadhiyey Serbiya, kii la magacaabay iyo sidoo kale kii horey u fadhiyey oo isku qabsaday safaaraddii, iyo sidoo kale xilligani cod ay ku wada hadleen oo muujinaya heerka dowladnimadeena fashilka hareeyey, iyo sidoo kale gurigani aniga ayaa kiraysay ee haddii dowladda kusoo magacowday safaarada ku samayso. Waa erey xilligani kasoo yeeray safiirkii hore ee Serbiya Soomaaliya u fadhiyey. Arrintan ayaa noqotay midda muujinaysa xaaladda fashil ee gudaha Soomaaliya dowladda Madaxweyne Xasan, xitaa banaankiina inay u gudubtay, dhaawac weynna ku yeelatay siyaasaddii arrimaha dibadda. Tanina wax mid cadaan u caddayn cad u noqonaysa fashilada muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waan idinla wadaagi doonaa mas-uuliyiintaasi oo sidii dukaan ay xilligan isku haystaan u doodaya. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu la kulmay culays saddex xooggan iyo sidoo kale fadeexad xilligan la tilmaamay madaxweynahan si weyn ugu reebtay cabsida, sidoo kale warar aad u weyn. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa u sheegay Madaxweyne Xasan inaan laga aqbali karin waxa uu maanta ka shaqeynayo, sidoo kalena u sheegeen madaxweynaha muddo dhaafka in laga doonayo xilligani aqbalidda doorasho degdeg oo dalka ka dhacday, iyo sidoo kalena ay sheegeen nooca doorasho ee wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay soo jeediyeen inay laga marmaan tahay. Noocaasi doorasho ayaana loo sheegay inay tahay guddigii doorashada, xilligii doorashada iyo sidoo kale qorshihii doorashadani ay si toosa xilligan uga bilaaban lahayd inay tahay midda keliya xilligani la doonayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu si weyn ugu calaacalay sanadka muddo kordhinta ee dastuurka isagu uu bedelay, sida uu doonayena uu si weyn uga dhexraadinayo sanadkii muddo kordhinta in loo daayay, iyo sidoo kale sanadkaasi inuu dhammaysto, sanadkaasi intuu ka dhammaanayana doorashada dib loo dhigo, sanadkaasi markuu dhammaadana doorashada laga dhigo. Tallaabada ayaa la tilmaamay in xilligan wakiilada saaxiibada Soomaaliya u sheegeen sanadkaasi in la sugaa inuu dhammaado inaysan xilligan marnaba suurtagal ahayn, maadaama si toos ugu sheegeen in qorshaha xilligani sanadkaasi uu ku helay oo ah dastuurka uu bedelay doodiisa isagu bay taagan tahay, si weyna laisugu hayso. Madaxweyne Xasan ayaa u sheegeen maadaama dastuurkiiba dooda ka taagan tahay, sanadka xilligani muddo kordhinta madaxweynuhu ku doodayay inaysan macno badani keenayn, inay si toos ugu sheegeen in arrintani ay tahay mid u baahan xilligani arrimo farsamo iyo sidoo kale xilado kale. Laakiin waxay sheegeen in muddo kooban la doonayo inay doorashadu dalka ka dhacday, iyaguna sheegeen sanadkani bilooyinka ay ka dhiman yihiin inta uusan dhammaanin inay doorashada Soomaaliya ka dhacdaa inay tahay waajib, iyo sidoo kale arrintaas in laga shaqeey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa se la tilmaamay inay tani ku noqotay walaac xoogan noocii doorasho ee wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay gudbiyeen. Waxaa wararku sheegayaan inuu aqbalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Xasan ayaana sheegay noocaasi doorasho si kasta uu qaraaraaba inuu liqay inuu la socodsiiyey ee wakiilada ee xilligani saaxiibada Soomaaliya. Waxaase la tilmaamay madaxweynuhu xilligani uu keenay laba dood, waa mid midaan hadda idin sheegay ee la xidhiidhata sanadka muddo kordhinta uu ku helay dastuurka isaga iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe sifada aan sharciga inay ku bedeleen. Waa midda labaad inuu sheegay inuu doonayo guddiga doorashooyinka xilligan in isaga loo daayay, iyo sidoo kale guddiga doorashadaasi ka shaqeynaya ee xilligani in isagu uu noqonayo shakhsiga soo magacaabay. Taa wakiilada saaxiibada Soomaaliya waxay yidhahdeen waxaa doodeeda iyo sidoo kale niqaashkeeda uu kaga furan yahay mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii guddigaasi doorashooyinka loo doonayay dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale haddii guddigaasi doorashooyinka uu noqonayo guddi doorasho oo cid kasta ay wax ku leedahay. Laakiin waxaa la tilmaamay in arrintani ay noqotay mid ay xilligan wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay si weyn ugu sheegeen Madaxweyne Xasan inuusan isbaaro siyaasadeed ka dhigi karin arrinta la xiriirta dooda ee guddiga, iyo sidoo kalena u sheegeen in dooda guddiga xilligan gebi ahaan buu ka gudba madaxweynaha, dooda guddigana xilligan la doonayo in mucaaradka iyo sidoo kale dowladdu ka wada hadlaan, in dooda guddiga waqti badan lagu bixiya inay ku sheegeen inay tahay mid dib u dhac iyo sidoo kale fashil ku keenaysa arrinta doorashada. Waxaa sidoo kale mucaaradka ay si toos ula wadaageen wakiilada saaxiibada Soomaaliya guddi maanta Xasan isagoo keligii soo magacaabanaya inaysan marnaba suurtagal ahayn.
Sida uu doonana guddigaasi isagu ka yeelayo, aysan jirin is-aamin iyo sidoo kale maanta arrin u dhaxaysa oo inay is-aaminaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inaysan jirin. Si toos ayay ugu sheegeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya guddigaasi inay noqonayaan guddi mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka kooban, lagana shaqaynayo sidii guddigaasi xilligani Soomaaliya uga qaban lahaayeen doorasho iyo sidoo kale sidii arrintaasi looga shaqayn lahaa. Talabada ayayna sheegeen inay tahay midda xilligani la doonayo in guddigaasi cid kasta wax ku yeelato, inaan guddigaasi marnaba la aqbali karin sida maanta madaxweynuhu doonayo inuu ugu tagrifalay iyo sidoo kale qorshayaasha uu doonaya intaba. Arrintan waxay si toosa xilligani banaanka u keentay rafasho muddo sanada uu rafanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Loo joojin mahayo, cidi lagala hadli mahayo dalka doorashadiisa iyo sidoo kale siyaasadiisa iyo weliba wax kastoo ku saabsan. Aniga ayaa oday u ah, mana jirto cid xilligan iyo arrintaasi igala hadli karta. Gebi ahaanba riyadaasi iyo sidoo kale qorshayaashaasi waa soo gabagaboobeen. Tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimahani ayaana gebi ahaanba xilligani keenaya fadeexadda iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee dul oganaya madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona tallaabada iyo sidoo kale arrimaha xilligani taagan ay keeneen in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ula daala dhaco fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal dib u dhac iyo sidoo kale dhawac siyaasadeed xilligani keeni kara. Si kastaba hatee, madaxweynaha xilligani muddo dhaafka ee Xasan ayaa la tilmaamaya inay tani ku noqonayso midda caddaynaysa maanta in Xasan muddo ku hayay loo joojin mahayo, cidina waxba laga weydiin mahayo doorashada Soomaaliya. Wax kastoo xilligani ku saabsan arrimaha Soomaaliya aniga ayaa wax liiga weydiinaya, iyo sidoo kale ma jirto cidaan xilligani kala tashanayo. Ugu dambeyn in laga dhaadhiciyey laguna qasbay xilliganina aqbalay, jilbahana dhulka u dhigtay in uu xilligan yeesho guddi iyo sidoo kale inuu qaybi ka noqdo doorashada. Tan oo la tilmaamaya xilligani wakiilada saaxiibada Soomaaliya inay u jeediyaan fariimaha hanjabaado la xidhiidha haddii madaxweynuhu ka shaqeeyo doorashada in gebi ahaanba ay fashilanto, inay noqon doonto mid lagula xisaabtamo iyo sidoo kale caqabada doorashada doodeeda xilligan inuusan isagu samayn karin. Halkaa iyo qodobka markaan uga gudubno, arrin fadeexadda ayaa ka dhacday safaaraddii Soomaaliya ee Serbia. Arrintani ayaana si toosa xilligan u noqotay in halkaasi loo magacaabay safiir cusub. Safiirka cusub ee loo magacaabay safaaradda Soomaaliya ee Serbia ayaana la tilmaamay inuu la kulmay arrin uu aad ula yaabay, kadib markii safiirkii hore ee halkaasi Soomaaliya u joogay uu gebi ahaanbaa si weyn ula dagaalamay safiirka cusub, iyo sidoo kale hadallo dowladnimada Soomaaliya ka fog, fadeexadna noqon doona gebi ahaanna xilligan qof kasta ee Soomaaliyeed ee rajo weyne ka qabay dowladnimadani iyo sidoo kale qorshaha dowladnimo ee Soomaaliya arrintani ay ku ridayso niyad jab iyo sidoo kale fashilaado weyn. Waxa ay xilligani ku doodayaan safiirka cusub ee loo magacaabay Serbiya iyo sidoo kale safiirka hore ee dalkaasi fadhiyay. Balan idin maqashada doodooda.
Warqad ma lagu soo magacaabino? Adi warqad ma lagu soo magacaabino? Anna warqad soo lagu magacaabay. Meel furo, meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid, meel furo abow.
Igama dhexaysa miya?
Masay nooga dhexaysaa tan? Tan maadaa iska leh? Admaa kirey? Dowladda Soomaaliya maa iska leh?
Nin weyn maayo, Maxamed, wax ku hadla.
Maxaan kaga duwannahay?
Anaa furtay dukaan waaye.
Adiga laysan maaha, anigana waa khaldanahay, adiga laysan maaha. Soomaaliya iska leh leedahay meesha. Soomaaliya ma leh meesha, waxba kama bixiso Soomaaliya, dowladda Soomaaliya mushaarka.
Hadda waa isla baxsaynaya, mana gelisay waaye lacagta.
Iska u galaynaa adiga hadda qof guri uu nin leeyahay ma waa iska galaynaa leedahay?
Maya walaalo, guri ma ahayn gurigaana qof
Galado horta neef oromaha oo khiyaara ka oga.
Waa adiina Ilaahay ka cabsi.
Waxaan rabaa inaa xishood ani haddaan khaldanahay Allah subxaana wa tacaala.
Meesha ku wada hadlaynaa. Irinta xataa hadda markaa xiraysay aniga idinuu kaa xiraa Maxamed isma ahayne.
Adaa ugu Ma adaa ugu talagalahe?
Hadda aniga derbiga xataa ka boodi karaa.
Adaa ugu
Fiiri, meeshaa meel gaaban waaye, aniga isagaa soo dhihi karaa.
Galadow, haddii Haddii oo ah
Maxamedow. Wallaahi ani meel aan aadana ma haysto, lacagna ma haysto.
Fiiri.
Meel u baxaayana ma jirto.
Salaamu calaykum.
Halkaas xataa haddaa joodari ii dhigtid ayadaa seexana.
Ma. Salaamu calaykum waxaa loogu Haddii aad ku tala gashay inaad khalad samayso, wixii dhici lahaa wax aniga aan qaadi karo ama adiga aan qaadi kartid ma aha.
Wacalaykum salaam.
Hadda waa sharfannahay, mogtahay?
Ma sharfinin wallahi, Maxamedow, ma adig.
Fiiri, hadda waa sharfannahay.
Sharfinin.
Fiiri, idhegeyso.
Wax sharafa oo hadda aan ku jiro hadda anoo hadda safarkii, Maxamed, oo 24 saac diyaarad soo saarnaay baa waxa ii quuri leedahay war halkaas aan kuraas soo
Waa inaad diyaarad soo Adiga kaada ma rabtaa adiga? Anaa ogaa, aniga iisoo martinaysa ma ogaan.
Maya, hadda waan kuu sheegay.
Okay, waa meesha adiga kireysatay, waa meesha guri adiga aad leedahay oo wax kaaga soo horreeyeen miya? Marka aad leedahay waa iska imaaday, marka aad leedahay sax miya?
Walaalo, Dadka kula degnaayeen aniga maxaa uga duwanaya ninkan, maxaa uga duwanaya?
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay, waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay. Marka galadow, hal arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Meel deg, kabacdi aan iswareysano. Haddii aad diidan tahay oo aadan rabin arrinta inaad samaysid oo aadan diyaar u ahayn inaad arrintaas samaysid, hadda wixii adiga aad samaynaysa aniga kaama celi karo, moogta nin xoraa tahay, sifa sharciga meeshaan ku imaatay, waa isnaqaanaa.
Dad isgaranayaan nahay, laakiin weyga aad ku socotid wey saxa ma aha. Wixii ka dhashana wax anaga aan maaragtay aan wax ka qaban karno ma aha. Wasiirkan waa wici kartaa, agaasimayaashana waa wici kartaa, wasaaraddan waa wici kartaa, qofka rabtana waa u yeeri kartaa. Saaxiibow, wixii aan ku sheegay iyo mowqifkayga wax iska bedelaya ma jiro.
Culayska fadalta igu qabay.
Ma qaadi kari, abow.
Horta meel iga dhigtid.
Ma qaadi
Taa aan banaan kusoo wada hadalno, aniga sidii nin horta xabsi ku jiro soo gadaashiida igala soo hadlay.
Mahe, adaa u dhig, mahe, adaa u dhig, mahe, fiiri, adaa u dhig.
Ma aha sidaa.
Ana safiir miya hadda? Aniga hadda waxba iskuma dirsan karo, anaa xaaladayda Ilaahay ogyahay, safiirna dowladda Soomaaliya.
Meesha gurigaaga Meesha ma lihiday, ma xaafadaada adiga.
Okay, meeshaan qofkii lahaa, okay, qofkii lahaa inta warqada ila yimaado ha yidhaahdo midow meeshaan lahaa iskale.
Hadda waay may bahashaan fadhi calankan ku jiro meeshana aad.
Fiiri hadda taasay Fiiri ladow.
moogtahay. May aniga waxaan ku leeyahay Maxamedow.
Dadka bini'aadamka markay is ixtiraamayaan oo isharfayaan, dadka bini'aadamka markay isharfayaan, is ixtiraamayaan ayay wanaagsan tahay.
Maxamedow, walaalo
Galladow, sidaa iisoo approach garaysay, walaalow, walaali ahow.
Waa mahadsan.
Meel deg. Wixii lagu soo diray iyo sababta lagu soo diray markaas kabacdi aan ka hadlayna, aan fariisanayna. Haddaysan sidaas ahayn, galadow, walaalo, aan arrintan wax aan ka qaban karo Ilaahay abuurta ma jirto.
Horta waayahay, alaabta xataa ii xareyn.
Alaabta intee kugu xareeya? Intee kugu xareeya?
Qolkaaga igu xareyn. Aniga haddaan rabo socdo banaanka ku wada hadalnay.
Soo daraad kumaana sheegin, soo daraad kumaana sheegin.
Maxay dhahay?
Daraad soo kumaan dhihin meeshaan intaa isku soo hadlayn saa u malaynaysid maaha, waxba kama jiro, soo kuma dhihin.
Hada horta qol ma leedahay? Qol adiga Maxamed ma leedahay?
Maanaa iisoo sheegtay. Ila joogay, waxay ila nool, sidaa u noolay ma
Qolkaaga xataa ii dhig.
Ma qaadi karto.
Culus xataa taas xataa.
Ma qaadi karo, soo kuma dhihin culeyskaas. Culeyskaas ma qaadi.
Waxa sidaasi loogu doodaya ma ahan ee dukaan nina kiraysay, nina markaasi uu doonayo ninka hore ugu kiraysnaa inuu kala wareego. Waxa la isku haysto ee waxaasi dooda ay ka taagan tahay waa safaaraddii Soomaaliya ee Serbiya. Waxa uu leeyahay meeshan aniga ayaa kiraysay, calanka aniga ayaa ku dhegsaday kuna shaqaysanaya. Waa safiirkii hore. Safiirkii cusbaa oo dowladda xilligan wakhtigu ka dhammaaday ay dirtayna waa ninka la diidan yahay in boorsada gudaha loo dhigo. Halkaa waxaa si weyn uga muuqata fashilka, wejigabax iyo sidoo kale xilligani diblomaasiyadda ee xilligani dowladda Soomaaliya arrimaha dibadda inay tahay gebi ahaanba fashil. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya wasiirkeedu waa nin iska magacaaban, laakiin waxba xilligan aanu ku toornay, cidina aan xil ka qaadi karin, cidina aan magacaabi karin, dalna aan u socdaali karin, shirarka waaweyn oo muhiim karana ka qaybgeli karin. Cidda keliya ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya waxna ka qaban karta, shirna uga qaybgeli karta, safiirna ceyrin karta, midna keeni karta waa Cali Balcad, waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, iyo sidoo kale gabadha madaxweynaha oo ah la taliyaha ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan arrimaha dibadda. Arrintaa marka waxay si toosa xilligan u dhexeshiisay in si toosa safiiradii la isku bedelay, albaabadii ay kala xirtaan, iyo sidoo kalena quful iska saartaan, iyo sidoo kalena uu yidhaahdo gurigan aniga ayaa kirisay, calanka aniga ayaa ku dhegsaday, calaamadda Soomaaliyana waa ku ganacsanaya, ciddii ku soo dirtayna meelay ku dejinayso iyo meelay ku geynayso adiga ayay ku taala. Tani waxay noqotay mid fadeexad iyo sidoo kale fashil hoggaan ku noqotay dalkeenna, waana midda muujinaysa dowladnimada xilligani Xasan uu dalka ku hogaaminayo. Gudihii Soomaaliyana dhibaatada aragtay ka taagantahay, dibaddiina sidan isu bedeshay. Intaynu ku samarna dhabaynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaan la kulantada waxxiisa.